Kalsooni waxaa maalintaasi labadii dhinac ay isiiyeen ee mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariista, u yiri: "Dalxa wuu noo dhexayn karaa." Ya ma gartaya? Markee qolaba marbaa la qaabilayay oo annaga marka gooni gooni baa maarata loo kala socdaaye. Markaasaa waxaana la yidhaahdaa: "Soomaali maxaa isku leynaysin?" Yani hadallada ee qaar marka la adeegsanay ayaa waxay ka mid ahayd: "Cali Mahdi iyo Caydiid waa wada dhasheen, maxay u dagaalamayaan? Ya waa ilma adeere." Su-aalaha qaarkood ee anaga nala weydiinaya ee anaga waxa dhibka badnaa haddaan ku doodnaan idhaahdo qoladayna SNA waxaan haysanaa dekadda, iyagii baa noo jawaabaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee maartay ee Suudaanana dhahay: "Soo sama SSA oo asagana Cali Mahdi hogaaminayso dekadii oo iyadana duug ahayd soo ma haysto? Soo bastoolada idinku soo ridayso idin kala yaacin maayo?" Waxaan xasuustaa wuxuu yidhi: "Aniga kuma aanan soo takhasusin ciidana ma ihi, laakiin waxaan garanayaa 20 kilomitr ciidanka fadhiya haddii ciidan kale ay dagaal isku qaadaan ee artillery u haysto, 20-ka kilomitr ayuu madaafiicdaasi uu ku kala kicinayaa. Marka idinka Xamar maba kala haysataan, waa wada haysataane. Ya Xamaraan koonfur iyo waqooyi aan u kala haysanaa, aan u kala joognaa, dekadda annaga haysan iyo kaas annaga haysan, intaa iska daysaan midooba. Soomaaliya sidan idinma anfacayse." Waa hadallada noo jeedinay. Waxaan xusuustaa yar Professor Yaxya Caamir la yidhaahdo iyo aniga ayaa haddana waxaana loo reebay inaan ka qayb galno seminar oo looga hadlayay athaqaafa wasalaam. Yaa jooga markaas? Zaxnuuni, ninkii uu ahaa markaas special envoyga ee United Nationka ee Algerianka u dhashay, iyo raggii kasoo qeyb galay. Haddee markaa waa la kala laabtay, laba gaari baa nala siiyey. Yaxya Caamir baa la yidhahdaa, wuxuu ka socdaa USSSA oo isbahaysiga SSA ayaa reebatay. Anigana SNA dii baa wakiil iga dhigatay oo aan labadeena ayaan isku harnay. Laba gaari baa naloo kala keenay. Anigana gabar Ugandes aa lagu yiri israaca miya qof, isagana nin kale oo isagana oo wadamada Afrika ka soo jeedo. Waxaan hadiiba gaarigii laba qofood ay qaadanayso, maa labadeena isku kaya dartaan oo hal gaarina siisaan? Markaasina Suudaanigii baa yaa wuxuu yiri: "Qultum ee?" Waxaan nidhi: "Annaga Soomaalideenna hal gaarina sii." Ninkii wuxuu yiri: "Inta alasta yani manduub min Caydiid? Adig miyaadan Caydiid manduub ka ahayn oo xisbiga ma aragtay oo SNA?" Ya withani wuxuu weydiiyey: "Adigan miyaadan Cali Mahdi ka ahayn oo ma aragtay manduub xisbigiisii, taxaalufkiisii SSA?" Aywa, keef ilaan habeenkii oo dhanba annaga waardiyaha la kala saaran yahay, sidii laba isku soo boodaysoo kale ayay nimankan amnigeena ay u kala ilaalinayaan. Annagana markii ayaga laga soo baxo shirkaba, shaaha la wada cabaa, waa la sheekaysanaa, waa laisku tuurtuuraya intii la doono. Markaan ogaanay, nin kabtan uu yeeri, wuxuu yidhi: "Aniga ma yeeli kare, hal gaari idima siin kare, ukaadi." Ninkii baa yimid ee sarkaalka, wuxuu yidhi: "Maxaad codsanaysaan? Hal gaari?" Wuxuu yidhi: "Soo ma idin laba oo maartay oo isbahaysi oo isku haysta Soomaaliya kala duwan xagga markii haysta maartay le hadda inta sheekadaasi ma jirtaa, xagga markii aan tagno markaas len isku bilaabaynaa." Waya waxay Soomaali antum wallahi dad waxaa tihiin mashaakil ah. Annagana yacni maanta oo dhan amnigiina iyo wixiina dadkan amay markee Suudaanta oo ayaga ee kuwa mucaaradka iyo waxa waa la kala ilaaliyaa. Hadday isugu yimaadaan waxa waaye in gacan ka dhacdo ama in aflagaado iyo mushkilad mooyaane. Soomaalidan marka adduunkii annaga sidaanay wada ahayn, shirar badanaan ka qayb galay, ya kii Ethiopia lagu qabtay oo isaga 91-dii iyo kuwii ka labaad 92-dii ee ka dhacayeen meesha. Ya shirka marka la joogo, wixii la doono nin walba qofka kale wuxuu yiraahdo iyo wixii kale ma dhammaaday. Haa, iyadoo laysla wada fadhiyo, laysla sheekeysanayo. Jabuuti baa aniga mar aan tagnay oo wafdi oo markaa baarlamaanka anoo ka tirsan u imaan doonay ayaa anigoo sheekaysanayno baarlamaankii markaa ee Somaliland ee markaa uu hogaaminayay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo anigoo hogaaminayay ee isagana ee maartay baarlamaankeena oo isagana noo matalaya Shariif Xasan, oo aan Dooxa u soconno Qatar, ayaa waxay arkeen iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi isagana ee Somaliland, ya ninka doctoorka caafimaadka maartay oo isaga u qaabilsanaa oo hadda xisbul mucaaradka iska haysta isagana. Markaasaa journalistayaashii baa yaaban, ajaanibtii baa yaabtay. Markaasay leeyihiin: "Miyaanan dowladdii Xamar ee maartay ya Ninka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka uunan matalaynin kana Cabdiraxmaan Ciro Somaliland nimankii goostay sooma ahaa. Keef ya say iskugu yimaadeen, waa ka sheekaysanaya, sheeka iskugu baxday. Anagu ku kaftamayno markaan laabano ama anaa Hargeysa ka degaayo ama saxa marka degaayaan niri mogta, ayagoo yaaban. Marka dadka adduunka siyaasad ahaan isku haysto iskaba dhaafay, dad hadda qoryo isu qaatay oo dagaalamay bay ahaayeen labada oday. Inkastoo aniga aan xisbi oo nabadeed oo isbahaysiga dadkii lagu qaatay aan ku jirnay, dadna dadkii dagaalamay ee gacanta isula tegay ee ayagana ee laba dhinac loo kala joogay, qolaba iyada ay samaysatay. Markii qolyinkii Saanuu reer Xamarkii baa iskula jirnaa oo xisbi nabadeed ahaa iyo annaga oo xisbi nabadeed ahaa, ilan haloo dhammaadaa la yidhi Soomaaliya. Nin walba marka inuu isaga kooramkiisa uu dhan yahay ya xisbigiisa Soomaaliya o dhan inay u dhan tahay ama isbahaysigooda ayaa iyaga markaasi ayagana qolo waliba ay ku dadaalaysay. Sidaasa labada dhinacba, Soomaaliya wada dhan dhinacan iyo Soomaaliya. Markii dambena SRRC ayaa marka aan kasoo gudubna taasi haddana ay abuurantay isbahaysigeeni SNA. Waxaan haddana aan la noqonay ma aragtay isbahaysi weyn. Intaanan la gaarin, Jenaraal Caydiid baaba wuxuu dhisay Salbalaar. Raggii kasoo qayb galay madaxweyne Cabdillahi Yuusuf oo ka mid ah, markii dambe uu noqon doono, kadibna Maxamed Xaaji uu ku hari doono iyo Jini Boqor iyo rag kale. Markii la dhisayna dowladdaa Salbalaar, ninkii anaga isbahaysigeena SNA noogu ahaa guddoomiye ama sama SNA, Sheekh Jaamic ahaa, asaa guddoomiyaha wasiirka shaqadii shaqaalaha laga dhigay. Aniga wasiir ku-xigeena arrimaha gudaha ayaa markii hore la iisoo saaray. Haddana odaya Caydiid ahaba marka wuxuu yidhi, "Dalxa, iga raalli oo qolaan iska qancinayaaye, adiga waxaan ku siinayaa permanent secretary boosaha isgaarsiinta, PS ya xogeyaha joogtada." Ninkii Ona Africa madax uu ahaa, Cali Iimaan Sharma Arke, ayaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ayaa la siiyey. Waa tii Salbalaar ee markaa socon weyday ee laakiin isku dayii asagan uu sameeyey ayay ahayd. Halkaasna marka waxaan bilaabay tallaabadii marka la qaado ee la jaan qaaday ya inaan anigana aan wax ku darsado, dabkii baxayaba dab ku darsaso lama dhihin ya. Marka maadaama annaga dhinaceenii maanta isbahaysigii soo jiray iyo sii ballaaratay ee haddana isbahaysigii sii weynaaday ee xisbiyadii haddana ee SSDF iyo SPM iyo maarata USC dii ayada laftarkeeda dhowr noqotay oo USC BM oo ayadana Hiiraan maarata kasoo jeeda kusoo darsantay oo USC SBM t laba u kala jabtay oo SBM Axmed Cumar Jees hogaaminaya iyo mid Aadan Gebyo hogaaminaya iyo kuwa kale ee maanta SSC oo iyadana maanta ee hadda ee dagaalka iskula jiraan ayaga iyo maarata Somaliland ya Cawd Axmed Cashare iyo ayadana raggaasi ayagana Allah u naxariistay ayagana ay hogaaminayaan, SDA oo ayagana qoryahan ee ayagana reer Boorame iyo dhulkaasi maarata oo ayagana xisbi ayagana ay wataan. Adiga waa lasugu yimid, isbahaysigaasaan dhexda ka galay. SSNM oo South ah oo Cabdillahi Sheekh Ismaaciil hogaaminayo, USC kale oo isla haddana kasoo baxday oo dhinaca maaragtay SSA dii oo mudane Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi hogaaminayay oo Hilowle Iimaan ya ayaga raggaasi asigana uu ka mid ah ay ku jiraan. Adiga in group Addis Ababa ayaa laisku shubay oo la kala aaday. Markii bahasha ay markaa la karkarinayay oo caalamkii usoo jeestay, la fashiliyey tii madaxweyne Cabdiqaasim, la fashiliyey tii oo ayadana isku daygii ee madaxweyne Cali Mahdi ee Jabuuti lagu soo dhisay, looma wada dhamma ool kuwaas markii la yiri macal hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii oo dhan, macal dowladdii mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ya oo madaxweynihii xilligaas ahaa ee TNG dii, waa tii marka Kenya laiskugu keenay Eldoret to Mbagathi. Marka aniga Eldoret kama qayb gelin, laakiinne waa lay tabay. Laakiin ka hor isbahaysigii SRRC ayaan secretary general u noqday. Mawlid Macaaniya u ahaa. Markii dambe Mawlid wuu ka soo tegey, groupkii wuxuu noqday Ismaan Caate iyo Qanyare iyo Xaaji Muuse Suudi iyo Allah yarxamuhu Qanyare, Xaaji Muuse waa nool yahay, Seeraar iyo Bare Hiiraale iyo yah adiga group ayagana markaasi oo laysku dhahayay USC waxay la baxeen Nakuru, Kenya tagan. Anaga marka Addis Ababaan tagnay Soodari. Marka annagana waxaana loo bixiyey SRRC Soodari, iyagana SRRC Nakuru. Labadaa garab annagoo aan nahay ayaa haddana Mbagathi iskugu tegey. Haddana marka waxaa la sameeyey, marka United Nationka ayaa waxay soo dirtay wafdi survey oo ayaga ay sameynayaan in allaala inta ayaga markaa ee laisleeyahay ururo sharciyeysan baa ka jira wadanka ayaa la diiwaan geliyey.